Wafdiga oo uu horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin ka mid ah xisbiyada siyaasadda iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxda ee wafuudda dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shirka doorashooyinka, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey soo dhoweynta wafuudda madaxweynaha Jubbaland.
Waxaa sharaf noo ah weyn, sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo dhoweeyey oo laga soo qayb galay, inta is soo xilqaantay, runtii waqti adagna soo gelisay, oo ay dhici karta xataa meelo badan iyo culeysyo badan in lasoo kulmeyna. Aadaan ugu mahadinaynaa heer kastoo yihiinba. Sharafay noo tahay madaxweyne in noo timaado. Waxaan dhulkaagii unbaad ka timid, dhulkaagii baa timiday. Soo dhowow mar kale. Warka inaan badiyo mar rabo, asagaan kusoo dhoweynaa. Waxaan mar kale u mahad celinaa in alle inta kasoo qayb gashay, inta nala joogta iyo inta dibadda jirta intaba, ummadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay wehelinayeen wafdi isugu jiray xubno wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la arkayay isaga oo mid mid u gacan qaadaya madaxda iyo dadweynihii soo dhoweeyey. Axmed Maxamed Islaan oo gudaha garoonka kula hadlay warfidiyeenka ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo sidoo kale ka hadlay ujeedka imaatinka wafdiga.
Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaaro, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.